Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war xasaasi ah waxa ay ka soo saareen shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas uu iskugu yeeray guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay ku soo dhoweeyeen shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey habeennimadii xalay ahayd. Soo dhowow, muuqaalka like saar, kuna soo bir bogga haddii aad ka mid ahayn saaxiibadii horey ugu xirnaa. Hagaaga, iyadoo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ay marayaan meel xasaasi ah, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen hanjabaad aad u culus, ayaa Villa Soomaaliya waxa ay markiiba ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in 10-ka bishan May ee 2026 ay shir la yeelato siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, kaasoo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo ismarinwaaga ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Kadib markii Villa Soomaaliya ay go'aankaasi qaadatay, waxaa markiiba iyagana markaasi soo dhoweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kuwaas oo iyagu markaasi mowqifkooda caddeeyey kadib warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kulamo gaargaar ah la lahaa madaxda dalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee shirka ay ugu baaqday Golaha Mustaqbalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa markaasi bayaankooda ay ku sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan inay wada hadlaan dhinacyada siyaasadda, islamarkaana xaalad kasta oo taagan looga gudbo wadahadal siyaasadeed oo miiska markaasi lagu xaliyo dhammaan caqabadaha iyo tabashooyinka taagan. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid xasaasi ah, islamarkaana albaab u furay wadahadallada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Tallaabadan ayaa la filayaa in dhankooda wakhti dhowba ay soo dhoweeyaan xubnaha mucaaradka ah ee markaasi ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo shalay markaasi go'aan adag oo xasaasi ah qaatay, islamarkaana si weyn u diiday tallaabadii ay Villa Soomaaliya markaasi ku qabatay doorashooyinka gobolka Banaadir, welina ay doonayso inay kuwo kale ay kaga qabato deegaano ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kasoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo, kuna soo biir boggan oo follow soo dheh.